Dadka waxaa leeyahay guusha Xasan Cali Xasan gaadhay waa guul Muuse Ismaaciil Qardhab gaadhay. Si feerana oo dhacdo sharci ah ayaa loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ururka. Cabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka horeba waxuu keenay shaydaankan la yidhaa Xirsi oo anigu Fircoon aanu aqaano dee. Marka aabbahay oo qabriga ku jiro weli la ficiltamaya. Xuseen Axmed Caydi. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oonu meelo badan ku wada duujirnay, waxaan leeyahay tallaabo ka qaad isgaadhsiinta Telesom iyo weliba Somtel, labadaasoo dadka u bahoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aad u kulul oo aanu halkan maanta kula yeelan doono garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab. Wuxuu ka mid yahay raggii arrimaha dhinaca sharci dejinta ama garsoorka Somaliland dhidibada u taagay ama aasaasay ee Somaliland la soo jaan qaaday ilaa wakhti hore. Garyaqaanku Somaliland bilow ilaa dhammaad habeenkamuu bixin, wuxuu u soo taagnaa marxaladii kala duwanaa. Waxaanu maanta wax ka weydiin doonaa garyaqaanka shirweynihii ururka qareennada ee Somaliland ee dhowaan la qabtay ee lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka cusub ee ururka qareennada Somaliland. Waxaa noogu xigi doona oonu taaban doonaa shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo kordhiyey ku hadalka telefoonada iyo qiimaha internetka oo dadku ay aad uga qayliyeen. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland liisaniska ay ku shaqeeyaan ma liisankii dhinaca isgaadhsiinta mise waa liisankii dhinaca money transfer mobileba? Waxaa qeexi doona oo sheegi doona Somaliland waxay shirkadahaasi kaga shaqaystaan garyaqaankan, dhibaatada ay ku hayaan bulshada. Sidoo kale wakhtiga abaaraha dadku ma qaadi karaan in ku hadalka telefoonada lagu kordhiyo? Waxaasoo dhan waxaan u dhaafayaa garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab. Muuse, kusoo dhow Bulsha TV anaa ku hayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta waxaan salaamayaa wariyaasha Bulsha TV, Cumar Cali Cabdi uu horeeyo run ahaantii iyo Maxamed oo kamaramaanka ah. Runtii marka hore aan ka horeeyo ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka waxaa leeyahay guusha Xasan Cali Xasan gaadhay waa guul Muuse Ismaaciil Qardhab gaadhay. Si feerana oo dhacdo sharci ah ayaa loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ururka iyo boodhkii oo 10 ah, 13-kaasaa la doortay. Runtiina si cadaalad u dhacday doorashadaas. Bani aadamku maanta qabyaaladdu waa waxaynu doonayna inaynu ka guurno. Institutionkan maaha institution qabyaaladeed. Ciddii qabyaalad waxay ku doonaysaa meeshan ugu soo hagaagin institution qabyaaladeed. Looyarada ku hadlaya hadalka qabyaaladdaana waxaan u sheegaynaa inaanay ruqsad ka qaadan doonin maxkamadaha dalka.
Yaad u jeedaa marka?
Waxaan u jeedaa looyarada halkan ka hadlaya miidiyaha ka caytamaya. Looyarada waa ka xaaraan caydo, ethicska looyarnimo waa ka xaaraan caydo. Inay qabyaalad ku hadlaan ethicska looyarnimo waa ka xaaraan. Runtii looyarada waxaanu leenahay, maadaamaanu nahay guddidii la doortay, madaxda maanta ururka qareennada hormoodka u ah oo saaxiibka Xasan Cali Xasan uu guddoomiyayay, waxaan u digaynaa qareennada kaga hadlaya miidiyaha qabyaaladda, mar dambe hadday ka soo baxaan miidiyaha in tallaabo laga qaadi doono, lagu anshax marin doono xeerka anshaxa ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashadii ma si xaale u dhacday?
Doorashada si xalaalay u dhacday. Runtiina si wanaagsan baa loo kala gumaystay. Waxaan dalka ka dhacin weliba markii koowaad ee ururka qareennadu ay ceeb xumi ka dhacdo ee lagu kala dareero, waayo guushiyo guuldarradu labaduba waa guul.
Inan baa la tartamaysay Nasriin la idhaa, garyaqaan Nasriin.
Nasriin waxaan u marinayaa halkan hawada. Nasriinay, wakti yar baad joogtay ood ruqsadda ood haysatay shahaadada lowga. Runtii maanta inaad qaab qabyaaladeed uga hadasho, maalin dhaweed maayar ku-xigeenka ayaa caayayseen oo warar u dirayseen, maaha ethicska qareennimo in la caayo dadka. Qareenku waa dadkii ummadda, waa kii ummadda hagila, waa dhakhtar qareenku. Qareenku waa dhakhtar maskaxda ah. Marka qareenku waa kii Maskaxduu ka daweeya dadka, oo waayo qof kacsan oo iminka le waxbaan dilayaa ayaad odhanaysaa, dejinaysaa.
Oo dadka daweynaya miya?
Ood sharci ku dejinaysaa.
Xeerka qareennada ayay walaac ka muujiseen inta.
Xeerka qareennada dadkii way soo akhriday, horaana loogu dhiibo, maalintii koowaad baa naloo dhiibay, qof walibana uu iska soo akhriyay. Xeerka qareennada wixii ku jira way arkaysa. Waa anshax darro in qabyaalad lagu hadla, qabyaalada la isku doortaana kii ku soo socdowna meeshan institution qabyaaladeed maaha.
Tiri qabyaalad buu sheegaya dariiqa miyuu jira arrinkaas?
Waxaa wanaagsanaan leed horta maanta ana xeerkiisa tahay, laakiinse waxa allaala wax qabyaalada xeerkaa ku qoranay, qof kastoo qareena shaad leeg weeyaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, hadduu ina noqoto iyo hadduu ina noqdoba, waa shaad leeg oo ummadda oo dhan wada qancinaya xeerkaas runtiina.
Sidoo kale afka ku dhufatay gobol jeclaysi.
Wax gobol jeclaysi la yidhaa anigu meeshaa kamaan arkay. Runtii waxa weeyaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waanay kala dad badan yihiin, waanay kala ballaadhan yihiin. Marka siday u kala qaateenna, dee gobolka Maroodijeex kale afar buu xubnaa boorka helay, waa caasimadii, halka Burco laba heshay, gobollada kale. Marka run ahaantii markaa ururka qareennadu ma aha institution qabyaaladeed. Runtii waa waxayaan daraa maanta in reer iyo qabyaalad laga dhex sheego ururkii qareennada maanta dhexdiisa. Dadkii dadka hagaya weeyaan, waa dadka ummadda sharcigana ugu doodayey. Runtii sidee u qancin doonaan clientskooda markay maanta qabyaalad ku hadlayaan?
Xasan Cali Banfas iyo guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa wada hambalyaynaysa.
Insha Allah aad baanu hambalyaynayaa. Halkaana waxa ka dhacday doorasho xad xalaala weeyaan. Inanta anagu isku xafad baanay, degmada Axmed Dhagax baanu kasoo wada jeednay. Runtii inanta waxaan leeyahay, waxaan dhicin meeshaa ka sheekayn. Anigu waan taagnaa maalintuu bilaabmay ilaa maalintuu dhammaaday, saacad kamaan maqnay. Saacad walba aniga Xasan baa wada isaag fadhiyey.
Inanta Axmed Dhagax baa kasoo wada jeeday.
Inanta Axmed Dhagax baanu kasoo wada jeednay. Runtii waxaan naadartii leeyahay.
Yaad u codaysa adu?
Anigu waxaan u codeeyey Xasan Cali Xasan oo saaxiibkayda gacantayda midig ahaa.
Inanta maxaad ugu codayn weyday?
Waxaan ugu codeyn waaye inanta one time, maalin keliyaan arkayba gebigeedaba, horena maan aqoon runtii. De markaa ninkan
10 baad u baahnayd marka.
Maya, ninkan 10 sannadood wax soo wada cunayno, meel saacad walba wada taagnay, qof aan iminka arkay miyaan uga codayn karaa? Adaama wareeg su-aashaa ka weydiiyey. Runtii marka Xasan Cali Xasan 10 sanaan meel wada fadhinay, 10 sanaan wada loo yarahayn oon halkan wada joogay. Runtii markaa dee ninkaan ka codayn laaba ma Xasan Cali Xasan. Hadduu walaashay la sharxay Xasan, walaashay waan uga codayn lahaa.
Walaasha ina Muusa.
Ina Ismaaciil.
Ina Ismaaciil.
Waan uga codayn lahaa Xasan Cali Xasan. Runtii marka waxaan sheegayaa horta ururka qareennada ha laga daaya qabyaaladda. War qareenow, waxaan idin leeyahay Qareennada weliba cuscusub ee iminka sharciga ku soo biirayo, war meeshana haddaa qabyaaladu kusoo ugu timaadaan, sidaad clientskaaga u difaaci kartaa ama aad ugu doodiba kartaa?
La shaqeeya.
Maaha institution qabyaaladeedda ururka qareennadu. Runtii marka waxaan leeyahay, war waxaan inaga daaya, ciddii ka bixi weyda arrimahaana xeer buu leeyahay lagu anshax mariyo. Ururku waa la anshax marinaya.
Sharciga ururkaa lagu qaadaya dee.
Xeerka anshaxa ee ururkaa lagu qaaday.
Xeerka anshaxa ururka qaranada ee Somaliland.
Ayaa lagu qaaday.
Waayahay, waxaan doonayaa ku weydiiya haddaba Muusow, Somaliland xalay waxaa la sheegay inay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland, Telesom iyo Somtel iyo Soltelco, ay sheegeen inay qiimaha internetka ay kordhiyeen 100%, ku hadalkiina ay kordhiyeen 100%, wakhti la abaaraysan yahay oo xaalad adag lagu jira. Dariiqaan baa tahay 35 sano ama 40 sano kusoo jiray shuruucda iyo garsoorka dalka Somaliland, maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii horta isgaadhsiintu markeeda horeba kuma wanaagsana. Isgaadhsiintu markeeda horeba horta kuma wanaagsana in gacanta dowladda ka baxdo oo koota lagu hayo. Waa dalka koowaad baan malaynaya haddaan laba dalina soo raacin ee isgaadhsiintu dad gacanta ku hayaan, ganacsatii dadka ugu maalqabansan Somaliland baana gacanta ku hayaa. Runtii ummadda inay kordhintanna internetku maanta waaba inagu bilaash. Waxaan dunida kale wax intan laynaga qaado iminka ay hore inooga qaadayeenba ayaa inagu adkayd, waa inagu cuslay. Maanta inay idhahaan haddana waanu kordhinay, dalka inflation bay geliyeen, dhibaato. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oonu meelo badan ku wada duujirnay, waxaan leeyahay tallaabo ka qaad isgaadhsiinta Telesom iyo weliba Somtel Labadaasoo dadka u bahoobay. Runtii maanta ummadda dhaawacantay iyo dhibaatada dhacday iyo mudaharaadyada dhacday waxaa ka mas-uula labadaa shirkadood ee Somtel iyo Telesom, iyagaa xataa layrka gacanta ku haya. Runtii madaxweyne, bulshadani maanta abaray ku jirtaa, dhaqaala daraa haysa, dad badan oo masaakiina waddanka Somaliland maanta ku nool, dad badan baa ku bakteeya madaxweyne. Kuwana waa kuwii dalka uba lacagta badnaa. Hadday kuwii ummadda gebigeedaba khalkhalgeliyaan, waxay ku kaceen waa qarandumisnimo, iyadoo maanta laga cabanayo dilal dhacay oo aan weli cid loo haynin. Haddana inay maanta iyagu nagu bilaabaan innagoo tii hore aan ka bogsan, waxaan u malaynayaa inaanay maanta ugu talagelin Somaliland inay sii jirtaba. Somaliland inay dumiyaan bay ugu talagaleen shirkadaha isgaarsiinta. Iyagana intaasaan ku dhaafay hadalkooda. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaabo ka qaad. Maanta arrintay ku kaceen maaha wax ummaddu dul qaadan karayso. Somaliland oo dhan ayay maanta dhibaatadaa gaadhsiiyeen. Xilli lagu talagalana maaha oo wax la kiciyo oo isgaadhsiin maanta dadka lagu kiciyo. Runtii madaxweynaha qaranka waan salaamayaa oo saaxiibkaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oonu Gabiley wada tagnay doorashadiisii ugu dambeysay. Runtii oonu Gabiley ku wada dib jirnay, anigii Maxamed Cali aan maqsin wada hurdnay, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Runtii markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, isgaadhsiintu maanta dalkeennanay dumisay, Somaliland qarannimadeeday ku duushay.
Kordhinta miya?
Kordhinta Somaliland qarannimadeeday ku duushay.
Kordhinta ay kordhiyeen waxay ka mid la mid tahay baad leedahay?
Waxay la mid tahay inay Somaliland qarannimadeedii ku duushay. Runtii tallaabaha laga qaado isgaadhsiinta, sharcigana la hor keeno. Annagaa saari doono qodobka ay ku gafeen ee qaranka duminaya. Runtii markaa
Qodobada shuruucday jabiyeen maxaa ka mid ah?
Runtii waxay jabiyeen isgaadhsiintu, waxay ku andacoonayaan ganacsigaa xora. Ganacsigu noocan xor ma aha. Ganacsigu maaha jaantaarogan inuu qofku waxa doono iska sameeyo. Ganacsadaay maaha ganacsigu de sidaa. Ethics buu leeyahay, xidha xayndaab buu leeyahay lagu ku wareego. Hadduu xayndaabkaa ka baxo, xeerka isgaadhsiintaa soo akhriyaya, hadduu xayndaabkaa ka baxo dee adeer dembi buu mudanaya. Tanina maaha xayndaabkii bay ka baxeen ee waa qarankay dumiyeen. Runtii maanta waxaa dhaawacmay iyo waxaa dhib inaga soo gaadhay iyo waxaa dhacoo dhan waxaa ka mas-uula shirkadaha isgaadhsiinta, weliba Somtel iyo Telesom.
Liisanka haystaan waxaa la siiyey waqti hore. Liisanka isgaadhsiinta waxay ku shaqeeyaan money transfer mobile. Halkaa miyaanay sharcigii jabin, garyaqaan?
Hortaan ku warramo, xilliga la siiyey madax bannaanida ee lagu wareejiyey Soltelco markay jirtay, shirkaddaas Soltelco keliya ayay noo shaqaynaysa dalka. Wixii ka dambeeyey xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ayaa lagu wareejiyey isgaadhsiinta. Dabadeedna waxaa inagoon awood u lahayn xilligaa aynu ku maamuli karno isgaadhsiin ama aynu dhaqaale aynu isgaadhsiin gelin karno ayaa la siiyey isgaadhsiinta.
Moobilada goormaa loogu furay lacagaha inay diraan baan noqdaan?
Dee moobilada lacagahaasi anigu waxaaban aqaanaa jiifow jaqdii oo kale. Mar bay dadku oran doonaan ummaddani maaha dad waayo arag ka qaadata wax. Shalay baa la dhacay oo jiifoo jaq lagu dhacay. Maanta hadday isgaadhsiintu khalkhasho, ummadda lacagteedna halkaasay ku jirtaa, wax kaasoo gacanta lagu hayaa ma jirto. Miyaana jiifoo jaqdii noqonayn?
Dadka maxaad u sheegaysaa? Garyaqaan baa tahay.
Dadka waxaan u sheegayaa Dadka waxaan
shan iyo 40 sannadood baa sharciga kusoo jirtay. Adoo shirkadahan uga digaya.
Ummadda sharcigu wuxuu kugu oranayaa 10,000 oo shilin hadda qof isweydaarsanaysaan wax ka qoro. Xataa shareecada islaamka ka oranaysa wax kala qorta. Runtii inagoo waxba ka qoran baa lacagteeda ku jirtaa. Maanta beritoolaha calaacalinaan leeyahay dadweynaha maanad idiin hayn ayaa lacagtiina ku jirtaa. Hadday maanta idin dhacaan, xeera ku heshiisiinna ma jiro, xeer la saari karaana dee maba jiro, waayo dadku iyagaa fudud dadkeenna.
Markaa xeer aad hadhow dadweynihii iyo shirkadihii Isgaadhsiinta loogu garqaada Oo lacagaha isku aamineen.
u dhaxeeyaa ma jiro. Ma jiro. Ma jiro. Waa sidii jifoo jaqdii. Waa sidoo jifoo jaqdii oo kale.
Dadka maxaa lacagooga u damaanada?
De waxaa u damaanada guryaha ay leeyihiin mooyaane, laakiin se wax kaloo damaanada meel u yaalla ummaddu iyadaa ma dhiganba. Markaad adigu lacag dhigasna, Cumar Calow, miyay heshiis kula galaan?
Lacagtu cadadkii doonta ha ahaatee, miyay heshiis kula galaan ay leeyihin lacagtaasaan ku haynaa? Ila xeerku saas u banaynayaan heshiis la wada galo. Hantidaada markaad meel dhigayso inaad qoraal ku kala qaataan ood ku dhigato. Bangiyadu waa saasoo kale, bangiyada heshiis baad la gelaysaa dee.
Qoraal yaro moobilo kusoo diran bay ku faahfaahiyeen iyagu.
Waxa qoraalkaasina dee wax Taasi ma sharci ma noqona.
Sharci ma noqonay.
Marka run ahaantii waa jib hoo shaqdii maa leeyahay saadkani. Runtii ummaddanna waa dad fudud dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay wax badan u fiirsada. Marka run ahaantii waan soo gebagabaynayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa ummadda reer Somaliland, waar danihiinna hoosu eega. Waxa kale oon ka digayaa qabyaaladan maanta ummadda kala dhex taalla. Waar ummadnimadayna dhaqday, qabyaaladnimo dhaqdo. Qofka qabyaalada ay wax u tarayso, wax allaala waxay kuu taraysaa ma jirto. Midh baan ilaabay wasiirka hawlaha guud, waa ninkii aniga shaqada iga wasiir guuseeg weeyaan, aniga wasiirnimaha wasiirka hawlaha guud Xuseen Axmed Caydi. Runtii maalin dhaweydna inayro walaalkee dhalay ayaa loo geeyey mayna Ismaaciil Qardhabeeb iga saar buu ku yidhi hooyada muraar dilacsan baad. Runtii magtaan wada bixinaa boqollaa ah.
Isku ardaabad.
Isku ardaa baanu noo magta boqollaan wada bixinaa. Wuxuu maanta ka dhigay maalin walba marka wasiir laga dhigo inankiisa wuxuu ka dhigay xeerleeya gobolka Hawd. Maalin walba marka wasiir laga dhigo.
Wasiirka howlaha guud muxuu ka dhigay inankiisa?
Wuxuu ka dhigay xeerleeya gobolka Hawd. Maalinta wasiir laga dhigana ama inantiisana maxkamadda sare joogtaa, carruurtiisa waxaan ahayn ma dhaafsiisna. Waxay markhaatiya bulshada degan Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd inaanu wasiirkaasi reerkiisa dhaafin, xaafadiisa walaa inaan caagad biyaa loo doonan karin.
Adiga shaqadu ka eriy?
Maxkamaddu iga eriya aniga intuu wasiir laga soo dhigo maalintii anigoo Jabuuti ku maqan.
Markii cadaaladda ahaa.
Markii wasiirka cadaaladda anigoo Jabuuti ku maqan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iga taag waayeba. In annagaa naqaanayna Qardhabo guddoomiyaashu la saaxiibi. Marka aniga markaasu shaqada iga eri. Maalin dhaweydna ina yaroo adeerkay dhalay, walaalkay dhalay, ay ku mayna Ismaaciil Qardhab baa dhalay, iga kaxee aabbahay oo qabriga ku jira ayuu weli la cadaawatamaya. Ogolaa guurtida markuu doonayay uu ku mucaarid ahaa, isaga walaa Aadan Doolnin leeraayo wasiir ahaan jira ayaa ku mucaarid ahaa. Marka aabbahay oo qabriga ku jiro weli la ficiltamaya.
Xuseen Axmed Caydi.
Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen Axmed Caydiid qoodkiisu.
Markaa madaxweynahaad uga cabanaysa?
Waxaan uga cabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horeba waxuu keenay shaydaankan layraa Xirsi oo anigu Fircoon aanu aqaano dee.
Xirsi.
Xirsi baa keenay oo wasiirnimada ka dhigay dee.
Xirsi maxaa u taqaanaa adigu?
Fircoon baan anu aqaanaa oo beri hore waraysan qabtana waxaan idhi Xirsi waa Fircoon, gaabnidii waa Fircoon, ballandaradana waa Fircoon. Markaa run ahaantii.
Maxaad isku sheegteen marka Xirsi?
Xirsi waxaan isku seegay madaxtooyadan isugu nimi anigoo afhayeenka guude, anigoo ah afhayeenka xisbiga UCID ee guud.
Xilliga.
Haa, ayaan madaxtooyada ugu nimi. Waxaan ugu imi isagoo wasiir Cali Maxamed Waran Caddo, wasiirka arrimaha gudihi, isagoo wasiirka madaxtooyada ah oo hortaagay baan anigu dhaafnay Cali. Dabcan kur war wasiiraha ku sugaya qaar shaqadooda aad doontaan buu yiri. Oo adiga arkaya Siilaanyo oo ummadda baray. Waxaa la yidhi wuxuu ka shaqayn jiray umad dalabka ah udheel Burcaaye.
Kuma?
Xirsi. Siilaanyo oo ummadda baray oo adiga arkay buugga ku qoray.
Maxaad ku caddaynaysaa qardhab?
Waxaa dee dad badan oo looga qaateen oo reer Burcaa. Udheelku waa iska caan baa la yidhi oo Burco ku yaallaa berigeeda, galbeedkeeda Burco ama waa bariga Burco ku yaallaa. Marka waa la yaqaanaa 96-kii halkaasuu mudalabka ahaa. Marka run ahaantii waxaan leeyahay madaxweyne, bal Xirsi gaab iska huso, wax walba yaan ka hordhigin. Dalkan adaa lagala xisaabtamayaa, adaa decision makera, adaa Ilaahay ku weydiinaya xitaa markaad hor tagto, cid kale lagula weydiin maayo. Hoggaanka dalku waa adiga. Runtii waxaan ku leeyahay arrintan isgaadhsiinta iyo siyaasadda laftigeeda, madaxweyne.
Simeon ahayn guddoomiyihii xisbiga Waddani, madaxweynaha mayna wada shaqayn ka dhaxaynaya marka?
Anigu horta dee aniga Cumaroo habkaa gelina, anigu guddoomiye uma aqoonsaniye. Ninkaa yaree shaydaankaa baan ee ninkii soo barbaariyey ka hor yimi ee Sireeyo.
Hataa guddoomiye xusbi ma aqoonsanin?
Ma aqoonsani aniga, laakiin sade waxaabaan garanayaa ninkii soo barbaariyey wasiirka madaxtooyada ka dhigay ee markii horena chief cabinet ka dhigay ayaa buugguu ku qoray aad aragtay ee dadkaba baray. Dee maanta ma Cabdiraxmaan oo adiguna bal iska uso beriga maalin uu wasiiradu kaa dareersane.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab oo ka mid ah qaryaqaanada Somaliland, muddo badanna ku soo jiray bahda garsoorka Somalilandna bilow ilaa dhammaad maanta saasuna dhex taagnaa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa waraysiga shuruucda sharciga dalka ku qotoma oo halkan noogu iftiiminaya.
Asalaamu Aad baa mahadsantay Bulsha TV.
Aad baad mahadsantahay. Waa mahadsan.
Aad baa madaxweyne, bal Xirsi gaab iska huso. Maanta waxaa dhaawacmay iyo waxaa dhib inaga soo gaadhay iyo waxaa dhacoo dhan waxaa ka mas-uula shirkadaha isgaadhsiinta, weliba Somtel iyo Telesom.
Maxaa u taqaanaa adigu?
Fircoon baan anu aqaanaa oo beri hore waraysan qabtana waxaan idhi Xirsi waa fircoon, gaabnidii waa fircoon, ballandaradana waa fircoon. Siilaanyo ummadda baray oo adiga arkay buugga ku qoray